Annagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Annagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin
Muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Annagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida oo dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka annagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna annagu insha Allahu tacaala. Annagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay, beeshan Isaaka inagu isku walaalaanu nahay. Somalilanta annaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa. Annaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan annaga u tagin, laakiin inta kale annagu waan degnaa, walaalo.
Oo markaa leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa?
Waxaan nahay ilmaadeer dhab baanu nahay. Soomaali inaga iskaga dhow, dadka inaga iskaga dhow. Kuwan hadda buuqa wada Ogaadenka la dhaha, Ogaadenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin kenno, maadaama maaragta gobollada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin. Halkan aad timaadaan, annagu halkaasaan aadno, isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursanno, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada. Fikirkeenana iyo mowqifkeenu annagu waa Soomaaliya o dhan baan doonaya inaan qabsano, hal meel kaliya uma soconno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abiy Axmed, soma garan? Waa nin saxaabi cusub weeyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 21aad.
Ma dhamaysto.
Waa saxaabi cusub weeyaan hadda. Marka niyahow, waxaan ku oran lahaa, wallaahi aniga adigu weliba oo nin noo eg baa tahay shaqliyan marka waa noo eg tahay adigu.
Ee qolomaad?
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromaa baa tahay.
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa? Si wanaagsan af Soomaaliga ma taqaanaa?
Si fiican Soomaaliya aniga u garanaya.
Oromo miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
Markaa Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Yah?
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi?
Dirtu adiga wa taqaanta cidda ay Oromada Dirta ka tahay, soo maha?
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e, Oromadan Dirta noqotay waa ayo? Ila Jaarso waa niman Cali Madaxweyne Dira, adiguna nin Oromaa baa tahaye, xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu imika waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire muhadira baan ah. Nimankan Jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromaa baa tahay. Marka adigu goormaad noqotay nin Direed? Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka? Mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan? Taanma waxaad odhan ma beenin kartaa ama inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
Walaalo, horta nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaaqa tahay, Habar Jeclo, anigana nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi. Adigu Oromaa tahay, aniguna nin Dira baan ahay. Ilma adeer ma nihin, shaqana iskuma lihiin. Horta hay qasbina Oromanimo igula hadal.
Wallahi, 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 dadka anaga isku xigna, walaalo.
De meeda qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isu ahayn, wallaahi baynaan shaqa isku lahayn, wallaahi baanan Oromo noqonayn. Haddii Oromo ay naf leedahay, waa shalay haddaad Dirtiin inamada yarraad leenaysaan, miyaanay Dir ahayn? Inamada yarraa Isaaq iyo inamada yarraa Ciise iyo inamada yarraa Samaroon iyo inamada yarraa Gaatan kuwaad leedahay sandir maamiya? Qolbeentaad annaga noo sheegaysa eeg.
Wallahi ben aniga ma sheegay, aniga nin weyn baan ahay, kowdhe. Adiga wallahi waxaad u eg tahay nin walaalkay, adiga naftigaaga Oromaa tahay wallahi. Markaad niyow, Oromadu waa Dir wallahi, walaalo.
Dee yaa Dir ka dhigay?